Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa magaalada Laascanood maanta ka daafurtay mishiinka lagu daabaco liisamada iyo sidoo kale sumadda gaadiidka. Munaasabadan kooban oo ka qabsoontay hoolka wasaaradda gaadiidka ee gobolka Sool, gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood, mas-uuliyiin ka socda wasaaraddaasi iyo sidoo kale wafdiga wasiirada ee ku sugan magaalada Laascanood oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, wasiirka cadaaladda, wasiirka xidhiidhka golayaasha, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka beeraha Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kale wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo ay ugu horreyso agaasimaha waaxda liisamada ee wasaaradda gaadiidka.
Maanta waa maalin weyn, waxay noo tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan ka xafiis ahaan gobolka Sool ee wasaaradda gaadiidka. Waxaynu halkan ku furanaa xafladda mashiinka daabacaadda bugaagtii liisamada oo ka gobol ahaan baahi weyn aan u qabnay. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka, baahida weyn uu nooga soo jawaabay.
Runtii maanta madashani waxay daaran tahay inaynu daah furno mishiinkii daabacayay dhugmentiga kala duwan ee gaadiidka, kuwaasoo kale ah liisamada gaadiidka, liisamada darawaliinta gaadiidka iyo bugaagta oo ah mulkiyaddii gaadiidka. Mishiinkaasoo daabici doona. Hore waxaa jiri jiray markii ugu horreysay ee la sameeyey loo gudbay habkan casriga ah ee ah kaadhadhkan uu daabacayo mishiinku. Wuxuu noqonayaa gobolka Sool gobolkii afraad ee lagu daabici doono dhugmatiga kala duwan ee gaadiidka, taasoo sida hore loo sheegay baahi weyn u qabeen shacabka reer Laascaanood, iyagoo safar u geli jiray markay soo daabacanayaan bileedhada iyo bugaagta iyo liisamada. Sidaa laajligeed waxaan kaloo sheegi doonaa, halkan ka sheegi doonaa inay shacabka reer Laascaanood qaataan liisanka oo ah ruqsadda darawalnimada gaadiidka oo darawalka.
Inaan ka soo qayb gallo xafladda lagu daahfurayo liisamadii iyo buugaagtii oo maanta Laascaanood laynagu daabacayo. Marka waxaan leeyahay reer Laascaanoodow iyo guud ahaan dadka saddexaa gobol ku noolow, waa inaad fursaddan qaaligaa ka faa'iidaystaan. Wasiirkana mar labaad waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay liisamada iyo buugaagtaana intaada Boorama gaadhsiiy, horta Ceergaabo ka horraysii.
Aad waxaan ugu faraxsanahay anugu kolley qof ahaan in gobolka Sool uu ka sii baxayo xalkii oo xaqii usii gudbayo. Ilaahay hadduu inagu sameetaa, Ilahay baa mahadda iska leh. Dadweynaheenna waxaan ku wacyigelinaynaa, aana ku bogaadinaynaa runtii inay ka faa'iidaystaan baabuurta laysanadeeda qaataan, gaadhi aan sharci dambe lahayn wadda, maadaama laysankii mashiinkii daabacayay uu maanta gacmaheenna ku jiro, gobollo badan oo Somaliland loo haysto inay gobolkeenna ka horumarsan yihiin aanu maanta oolin mashiinkaasi ee maanta uu gobolka Sool yaallo. Waxaan dadweynaha ku wacyigelina inaan ka faa'iidaystaan.
Waxayna dhankooda halkaasi hadalka isu dabamaray wasiirada ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Wasaaraddana waa hambalyaynaynaa horumarka ay gaadhay, gobolkana waa hambalyaynaynaa horumarka la gaadhsiiyey, waana wax lagu farxo, Ilaahay loogu mahadnaqo, waana magac ama tilmaantii loogu yeedhayey weeye gaadiidka. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya, berigaana cashuur dhaaf baanu ku bilownay gobolka markii la yimi 2007. Maantana weli cashuur dhaafkii baa u socda oo wasaaradda maaliyadda iyo iska kaashadeen wasaaradda gaadiidku. Waxaa fiican dadku inay jaaniskana ka faa'iidaystaanoo gawaadhidooda ay suntadaan.
Bacda salaan, ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo ugu horreeya wasiirka iyo shaqaale weynahooda. Waxaana uga mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee dardargelinta leh ee ay u hayaan qarankan iyo dadkan iyo dalkanba. Waxaan kaloo iyagana hambalyeynayaa dadweynaha reer Sool oo horumarkani u soo hoyday.
Runtii ummadda gobolkan Sool ku dhaqan waxaa ka muuqda inay hadda dadkooda maalgashanayaan. Markaad magaalooyinka eegto iyo sida magaaladu u kala baxday, waxaa ka muuqda horumar ballaadhan. Qodobka aynu rabno inaynu gacmaha isugu geyno, ka xukuumad ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka degme ahaan iyo ka dad ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaan iyo ka waxgarad ahaanba, waxa weeye nabadgelyada, nabadgelyada.
Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Hambaliyo mashruucan maanta kala duwan ee aan halkan ka furayno. Waxaynu leenahay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan daafurka mashiinka lagu daabici doono buugaagta gaadiidka iyo liisamada gaadiidka, aynu insha Allahu laga bilaabo beritoole si rasmiya halkan qof kastoo muwaadin ah oo reer Soola uu ka heli doono adeegaas. Ujeeddada labaad waxa weeyaan, waxaad ogtihiin wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iskaashanaya waxay garteen gobolka Sool inay jiraan gaadiid fara badan iyo Sanaag iyo Buuhoodleh, gaadiidkaasoo baahi weyn u qaba inay helaan cashuur dhaaf. Gaadiidkaasi waxa weeyaan waa gaadiid qaar 20 jir yihiin oo intaaba dalka joogeen. Duruuftuna duruufta maamulna xaalad maalinba xaalad sibay ahayd. Marka waxaa inoogu muhiimsan mishiinka, waxaa ka muhiimsan in laga faa'iidaysto. Waxaad tihiin gobolkii afraad ee loo gartay in mashiinkaa la keeno. Waxaan doonayaa inaan saaxiibada u sheego, gobolkan Sool Somaliland marka la qiimeynayo xagga dakhliga wuxuu ku jira gobolka afraad. Horumarka marka laga tago, gobolkani waa cashuur bixiyayaasha gobolka afraad ee xagga cashuur bixinta. Markaa sidaa darteed anaguna waxaan u garanay inaanu ka dhigno waxa weya gobolka afraad ee aanu isticmaali doono insha Allahu. Labada gobol ee hadhayna, gobolka Sanaag iyo lixda gobol baan ka hadlayo Awdal, iyagana insha Allahu waa la geyn doonaa.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.